Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Maanta waxaa idiin wadaa sabaayad ama jabaati sida u taqaanid oo codsi ah, asxaabta qof ka mid ah oo soo codsaday. Qofkaas saliidda oo lagu dubayo sabaayadoo dhibsaday, ina qaadada lagu qaado, lagu bilbilaayo iyo waxaasoo dhibsaday. Marka insha Allah hadda qasitaankeeda ku dhaqaaqayna hadduu ilaa yiraaho. Kule waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Inta hal koob caano oo qandaca ku haystaa. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo sokor ah. Waxaa kaloo u baahannahay, waxaa ku darsanaynaa waqiiq Ayuuba ku dhahay maanta qayli hooyo codkiisa haddaan maqashiin iska sabr insha Allah. Wax yariis oo cusbe ah. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo khamiir ah. Alaabtan gadaal waxaa usoo dari doonaa koob caano qandac ah. Markaa burku khasaya koobkaas qandac caanaha kusoo daraa. Marka hadda intaana 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa qiyaastii aan khamiirinaa. Waa qaado sokor ah, wax yar cusbe ah, qaado khamiir ah iyo koob caano qandac ah waaye. Qandaca saa'id ma aha, laakiin qandac normaal ah waaye. Qandac saa'id haddaa ka dhigtid, khamiirsada kaa halaabayso, silra wax ma kugu khamiirinayso. Hadda 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa soo khamiirinaa, kadib waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Insha ka wada socono insha Allah. Asxaabe, waa kana 10 daqiiqa sugay, waanoo khamiiray. 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqo suga qiyaastii. Caanihii, sokortii iyo wixii dhan waa isku khamiireen, maasha Allah. Hadda inta waxaa kusoo shubanaynaa burki, hal koob arkusiin umaleynaa, 2 koob oo bur ah maasha Allah, 2 koob iyo haaf waay asxaabay. Haafka qiyaastii intaas waaye. Waa fahantiin umaleynaa. Kaamirada ee storyan ku dhejiyay inay storyda iyo fuqsanta umaleeyahay. Haafka intaas camal waaye, 2 koob iyo haaf bur ah waaye insha Allah. Waxyariis oo saliida ku darsanaynaa oo badnayn, hal qaado, labo, saddex, afar qaado oo saliid ah waaye insha Allah. Waryaa, waa naga nixisay, maxaa ku daari? Maasha Allah asxaabe, saas oo laba gacantaa la galaa. Sheekadan ku dhahay gacanta ku macdahay, gacanta inaa lala galo waaye. Burki iyo waxaa si fiican iskugu laba iyo saliidi insha Allah isdhexgelinaa. Maasha Allah, si fiican isku dhexgeliyay burki iyo kastiirista saliidda ahayd. Marka inta koobkii caanaha iyo wixii hadaad qasaaya ogeedeen aan burku daraa insha Allah haduu ilaa yiraa. Aan ku labaa insha Allah. Gacantaa la galaa, alaabtan si fiican iskugu cajiinaa. Maasha Allah asxaabe, waa kana burkeeni, waa soo qasanay, diyaar waaye. Ujeediin jileeciisa, maasha Allah, wow, suuf camal si fiican usoo xashay, si fiican u xashay insha Allah, si oo si fiican iskugu dib dhaco insha Allah. Ku xir saliida korka marinaa insha Allah, si weelka nooga dhigin. Waa fahanteen umaleynaa insha Allah. Waa soo khamiirinaa, waa isku soo naqanaynaa, wax yaraa soo khamiirinaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kana cajiinkeena waa noo khamiiray, waa soo fisanaynaa, marka waa duwanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, meeshaan bura ku farjisana wax yar, sabaayadda soo bixinaynaa. Marka maasha Allah, weelkankaaga dhigaysa saliid yar korka marisid, si dhib yar ay ugu soo bixaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin Teeni. Yeah. Saasa usoo gogoynaa, saas kusoo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, saasaa usoo wada googoostay. Hadda waa fidinaa, waa duwaneynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Saasa kusoo wadaa. Maasha Allah asxaabi, waa fidiye, wax yariisoo bur ahaa ku fidiye. Marka dabkaa saara insha Allah. Dabkaa saaray, tartiibkeeda soo bislaanaysa hadduu Ilaa yiraaho. Suga intay iska soo bislaanayso. Maasha Allah, dhinac kale u gedinaa alaabtan si tartiib ah. Wax saliid aynu ku shubin. Birtaawada ebirkeeda, birtaawada ee masasax mari ee canjeero magadba sida masasaxa la marinaayo ama tirtira saa u kasaysid insha Allah mari insha Allah. Marba dhinaca u gedinee. Saliidna malaho, ma dhehaysid isheeg saliid kuma bilbilaayo isheeg oo aad dhibsanaysa dadka gaaska qaboo kale iyo isheeg aad u anficaysa waayadan khatar waa ku dhahay. Saanay wadaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, way noo guduudatay, waa ka baxsanaynaa. Kaasaa alaab khataray kusoo baxday ku dhahay, khatar. Hal xabo kale idin tusaa insha Allah, waa iska soo gebagabeynaa. Maasha Allah, wax yar buraa inta ku farjistay, xabad kaleentaa waa kusoo fidinaa insha Allah. Ujeedaa. Kashaa qaadanaa ku fidinaa haduu Ilaahay yiraahdo. Gacantee wax yar bur lahaa, wax yar saas u dhaasa kashi iga qabsanay. Burka ma soo qaadan laakiin gacanta waa dhexgeliyey, koraa ka mariyey bis. Yaa fahanteen amleynaa. Khafiif naf ahna ha ka dhigin, ee butac oo aad u burbuuranne ha ka dhigin insha Allah. Si normaal ee u fidi hadduu Ilaah yiraaho. Alaab jilicsan oona saliid ka buuxin oo saliid lagu bilbilin iyo maasha Allah kaaga soo baxaysa, oo saliid la-aan oo birtaawada lagu dubaayo insha Allah. Xabadan u dambeysa, inta kale saanoo kale intee lagu soo wada hadduu Ilaah yiraaho. Maasha Allah, waa kuridaa hadduu Ilaah yiraaho. Saas tartiibkeeda soo bislaanay.
Kaamirada idinku dhaweynaysaa si fiican u aragtiin, insha Allah. Yaa maanta naxtina ka dhagteen is dhahdeen yaa. Hee, anaa sihaan meel saarayo. Okay, doy doy ayubi aw ha ku fariisanin. Maasha Allah, dhinac kaleenta u gediye, tartiibka iskaga soo fuuriya, insha Allah. Ya. Ujeedaa wax saliidna dhibac kuma siinin. Birtaawadaada inay dhexda ka hoolneen aada kuu caawinay. Birtaawada dhexda ka hool hoolan mar walba ii sheeg, cuntada way ku dhigtaa. Marka birtaawooyinka markaa soo gadatiin, silig iyo qaado iyo qaraf qaraf ha ku siinin, si dhexda idinkaga halaabin, insha Allah. Markaas wax walboo saliid la-aan ay ku dubi kartaa, waxyaabo badan ay saliid la-aan ku dubi kartaa yacni. Maasha Allah, waxaan ku dhahay maasha Allah, way noo bislaatay, waa kasoo baxsanaynaa xabadaanne sida ay noo noqoto isku soo noqon, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, waa kanaa ii sheeg in sabaayadeeni bilaa saliid la dubaayay sida u qurux badan tahay ee u jilicsan tahay, waa arkaysiin. Waa kaasaa yaa jileec, waa ku dhahay jileec jileec jileec, aad u jilicsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ujeeda sida u qurux badan tahay. Marka maasha Allah, waxaan rajeynayaa asxaabta ee ka cabanaysay ee sabaayadda markaa la dubayo saliidda lagu bilbilaayo kaleenta oo ka cabanaysay baahidood inaan kasoo jawaabayaa rajeynaa. Dad badan oo dalab badana yaalo, laakiin kiskis waayo, marba qofaa lasoo gelinaa wuxuu dalbaday, waayo wixii hal qofa ahayo wixii hal mar ma soo wada gelin karo, ilmana waa lahaaya xoogaa. Marka waxaa la suubinaa marba qof wuxuu soo dalbay, marba dadka waxay soo dalbeen kiskisaa loo soo gelinaa. Marka insha Allah asxaabta kaleenta wax soo dalbadeen iyo umaleyna inaa la ilowsan yahay, insha Allah. Waa ujeedin sida u qurux badan tahay, dhararka iga soo daata, way dhararka ku dhah beer ma ku kabaan saaraa, muxuu ku fiican yahay ii sheegtiin, wuxuu ku fiican yahay isoo sheegaya. Alaabtan wuxuu ku fiican tahay liisoo sheegay ninkii fursa u helo. Beer ma ku fiican yahay yaa, maraqa sabaayada lagu talagal ma ku fiican yahay yaa? Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehaysa commentiga waa dhinaciina, in share gareeya barnaamijkayga, meel walba ku share gareeya, in commentiga waa dhinaciina. Maxaan dhahahay? Waan i jeclaha asxaabe. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin dhehayso fii amaan Allah.